15-ka Maarso oo maanta ku beegan waxaa ku eg muddadii labaad ay qorsheeyeen Golaha Wadatashiga Qaran in lagu soo gebagabeeyo doorashooyinka xubnaha Golaha Shacabka Baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya. Sida muuqata, diyaargarowgii iyo qorshahoodii ayaa mar kale dib u dhac uu ku imaanayaa, iyadoo caqabado waaweyn ay kasoo cusboonaadeen magaalooyinka Garbaharey iyo Beledweyn oo ay taalo kuraas ka mid ah xubnaha Golaha Shacabka Baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya oo halkaasi doorashooyinkooda ama deegaan doorashadoodu ay tahay. Golaha Wadatashiga Qaran ayaa hore waxa ay muddadii ay qabsadeen ee 40-ka cisho ahaa waxa ay ku kordhiyeen 18 cisho in doorashooyinka dalka ay kusoo gabagabeynayaan, iyada oo xilligaasi ay sheegeen inay ku eg tahay kama dambeysa xubnaha 275-ka xubnooda in lagu dhammaystiri doono 15-ka bishan aan ku guda jirno ee Maarso 2001 2022 oo maanta ku aasteysan. Sida muuqata, dib u dhac kale ayaa ku imaanaya iyadoo aan la ogeyn shirka Golaha Wadatashiga Qaran inuu qabsoomayo in muddo kordhin kale ay sameynayaan xubnaha Golaha Wadatashiga Qaran uu hogaaminayo Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble. Marka aad eegto xaaladda guud ee gobolka Gedo ayaa u muuqata mid weli loo maarla-yahay, iyadoo guddigii qiimeynta ee uu magacaabay Ra-iisul Wasaare Roble ay ku fashilmeen in halkaasi ay tagaan ka gadaal markii xubno ka tirsan maamulka gobolka Gedo ay ka hor yimaadeen safar ay halkaasi ku tegi lahaayeen. Waxaana guddiga laga hor istaagay in ay qiimeeyaan xaaladda guud ee magaalada Garbaharey oo doorashada 16 kursi oo ka mid ah xubnaha baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya halkaasi ay ka qabsoomi doonto. Dowlad goboleedyada Hirshabelle, Jubbaland iyo Puntland ayay ku harsan tahay doorashada xubnaha Golaha Shacabka Baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya, iyadoo maanta Koonfur Galbeed Soomaaliya ay soo afjartay dhammaan xubnihii Golaha Shacabka Baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya kasoo gelayay deegaanada Koonfur Galbeed oo laba deegaan doorasho ahaa, waxaana magaalooyinka Baydhabo iyo Baraabe lasoo gebagabeeyey doorashooyinka xubnaha Golaha Shacabka, iyadoo Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareenna uu noqday hogaamiyihii ugu horreeyey ee doorashada xubnaha Golaha Shacabka ka farxasha. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo horey Dhuusamareeb uga farxashay ayaa iminka u muuqanaya in saddexda kursi ee ugu dambeysa Galmudug ee taala magaalada Galkacyo in uu soo gabagabeyn doono. Sida qorshuhuyaana, saddexdaasi kursi ayaa saacadaha soo socda doorashadoodu waxay ka qabsoomi doontaa magaalada Galkacyo haddii aynan wax dib u dhaca ku imaanin. Hirshabeelle iyo Jubbaland ayay kuraasta ugu badan ee Golaha Shacabka ku harsan tahay sida muuqata, iyadoo aan la ogeyn xilliga ay soo dhammaystiri doonaan xubnaha baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya, iyadoo Puntland ay wehelinayso. Haddii xubnihii beelaha Banaadiriga, Somaliland, Koonfur Galbeed iyo Galmudug laga baxo, Puntland, Jubbaland iyo Hirshabeelle ayay doorashadu ku harsanaan doontaa, taas oo ka dhigaysa in xubnaha Golaha Wadatashiga Qaran ay yeeshaan kulan kale islamarkaana ay ku qiimeeyaan xaaladda guud ee dalka, gaar ahaan doorashooyinka isqabqabsiga ka taagan magaalooyinka Garbahaarey iyo Beledweyn, taasi oo dhalin karta in muddo kordhin kale loo sameeyo wakhtiga doorashooyinka baarlamaanka Soomaaliya lagu soo gabagabeynayo. Cadaadiska beesha caalamka ayaa u muuqda mid maalinba maalinta ka dambeysa isa soo taraya, iyadoo aan la ogeyn qorshaha xigay Golaha Wadatashiga Qaran waxa uu noqon doono. Libanbolo, Horn Cable TV, Muqdisho.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.